Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda iyo qaaliga kal ilaab salaana hawada idiin soo marinaya. Sidoo kale xaajigayga aan jeclahay asagana salaana hawada sii marinaya. Moi Girls 209 ayagana salaana hawada sii marinaya. Waxaan maanta idin wadaa qiso yaroo gabar walaasheena nala soo wadaagtay. Ay tahay gabadha waxaa soo korsatay gabar, waxaa laga keenay baadiya, waxayna la keenay magaalka, waxaana soo wadatay habararteed, gurigeeday keensatay iyadoo yar oo 5 jir camal ay keensatay. Haddana gabadhii waxaa waaye 23, da'deeda 23 waaye. Waxay leedahay ciddaasay, waxay dhahday aniga iskuul waxaan ku gaaray, dhahday, kalaaska shanaad markuu ahaa aan iskuul aan diiday, dhahday. Waayo waxaan u diiday, dhahday, habarartii soo korsatay, dhahday, habarartii waa shaqaysataa, ilmo yaryarna way lahayd, ciddiba qof looga tagaayo ma lahan. Saas darteed ayaan waxay dhahday inaan habartii aan caawi aan go'aan u gaaray, dhahday. Gabadha walaashan waxay dhahday aniga marka guriga anaa shaqo ka qabanay, dhahday, habar anaa ilmaha u haayay, anaana ilmaha cunto u karinaayay. Waxay dhahday maalin maalimaha ka mid ah ee waxay dhahday odaygeeda saan shaqada guriga uga qabanayo muu filinaynay, dhahday, shaqada inay habarar markay qabato ay iska bixiyso ficaan malayn jiray. Marka maalin maalimaha ka mid uu xanuunsaday, dhahday. Markuu xanuunsaday wiilkaas gurigu joogay, guriga wiilku joogay, wuxuu arkay, dhahday, anigoo shaqada dhan cidda aniga aan qabanayo, dhar dhaqow aniga ay tahay, guri hagaajiyo ay tahay, cunto karis ay tahay, ilma haystaan ay tahay, ilma xisiyo ay tahay uu arkay, dhahday. Maasha Allah. Marka waxay dhahday aniga ismaana dhihiinay, dhahday, habartaaga ninka qaba ayaa hami kaasoo galaayo, ismaana dhihiinay, dhahday. Odaygii wuxuu sameeyey, dhahday, intuu ka tagay baadiyuhu aaday, dhahday, hooyaday iyo aabahey dada u dirsaday, dhahday. Cidda asaga ma tagin, dad kale u dirsaday, gabadhaasaan kaasoo doonnay ogow. Dad family oo la garanayo, familkiisii la garanayo u diray, hebel hebel. Aniga asaga hadduu tegi lahaa laga yaabaa in la fahmi lahaa, dhahday. Laakiin wuxuu dhahday asaga ma tegin, dadu u dirsaday. Markii usoo dirsaday waa la soo siiyey, waa la isoo siiyey, dhahday. Markii la isoo siiyey ninkaa maana warqabinay, dhahday. Aabba isoo wacay, aabba ii imaaday, dhahday, baadii ka imaaday. Aabbo, aniga ninaan kugu daray ee baadii ku soo laabo, dhahay, dhahday. Aabbo, waxaan dhahay, dhahday, aniga baadii kumana soo laabanayo, magaalkan joogaya, baadiyahan lama qabsan kara, ani anoo yara iga soo wadeen meesha, maanta lama qabsan karaan, aan ku dhahay, dhahday. Ee ninaa kusoo doonay, baadiyaa lagugu aroosi rabaa. Waxaa dhahday ninkii igu aroosi rabo ee baadiya hadduu ahaado xataa magaalka inuu imaado ayaan jeclahay. Aniga magaalkaan bartay, hadda hadhowta magaalka waan ka shaqaysan karaa dhib hadduu i qabsado, laakiin baadiyahaas waxaan ka qabsan kara ma lahan, aan xoolo aan ahayn, aan dhahay, dhahday. Aniga marka ma malaynayna, dhahday, habartii ninka qabo inuu yahay qofkii soo doontay. Waa la joogay, dhahday, si loo joogay loo joogay maalin dhaweed. Hadda marka ninkii waxaan dhahay, dhahday, hooyoy, aniga horta ninka inaad igu dirin waxaan rabaa, dhahday, aroos inaan dhigin, ninkaas aan arko, waayo ninaan iska arkin maanta aniga guri lama gali karaa, aan dhahay, dhahday. Waan ku adkeey, dhahday, bishaan dhan aan ku adkeynaayay. Marka daraati dhow ayaa ninkii la kulansiiyey, dhahday, waa lagu kulminaya, waa lagu kulminsiinayaa, imaa waa la yidhi, dhahday, xaafadii. Habarra waxaan dhahay, dhahday, hooyo iyaa iigu caweyn, ninkii lagu daraan soo fiiri raba, aan soo arkaya, inaan baxaan rabaa. Habarar marka waxay dhahday maasha Allah, guurkay waaba ku faraxsanay, dhahday. Waan baxay, dhahday, waan tagay. Haddaan tagay ninka waa lagu kulansiinaya, dhahay, waa ninka habartii qabaa uu noqday, dhahday. Walaalayaal, waxay dhahday, ani habartii maanta haddaan usoo habartii soo korsatay, dhahday, waalidkaygana lacag haddayba ay arkeen ninkii habarar uu yahay oo lacag uu lahaa, ninka lacag uu leeyahay, dhahday, ay arkeen maba diidinay, dhahday. Ma fahantay? Waayo waxay dhahday dad baadiyi jooga oo lacag la siiyo ayagaa koto, haddana ninkooda gabadhooda loo guursanayo, hadda si lacagta ii siinayo hadhowda ii siinayo, qalbigooda ay gashaan umaleeya, dhahday. Anigii markaa arkay ceebay igu noqotay, dhahday. Habartii haddaan u sheegay, dhahday, maanta waa argagixaysaa. Marka waxay dhahday habarteyna umaana sheeganay, dhahday, guriga habaraan kusoo laabtay, hadda guriga habaraan joogay, dhahday. Ninka habarar marka inay nin lagu daro way ogtahay, dhahday, ninkuu yahay ma garanayso. Ma fahantay? Hadda markaa imaaday waxay dhahday, habarar, ninka ma soo aragtaa? Nin fiican hadduu yahay ma iska soo fiirisa qaabkiisuu ekaay?
Nin fiican hadduu yahay, habarar waa kuu guurinaynaa, gurigeygaa dhinac ka degaysa, ay dhahday. Aniga habararta waxay dhahday dhiirigelinta ay siinayso ma malaysan kartid, ay dhahday, laakiin ma ogay dhahday inuu ninkeedu yahay qofkii soo doontay. Walaalayaal, maxaa sameeya, ay leedahay gabadhaanayta? Ma ninkaanayta ya ninkina waa kanay dhahday, asagana uma sheegin, ma dhahaaya dhahday gabadhi walaashaa dhishaa aan guursanaya. Hooyo aabana habarar waxay usoo sheegayaan malaha. Aniga walaa waa jah wareersanay dhahday, waalidkay wax ka khaldan ma garanaayo, ma lacagtaa wareerisay, ma fahantay? Ma lacagta miyaa wareerisay? Ma aqaan, waan garan waaye dhahday. Aniga marka ma sheegaayo, ma sheegi kara dhahday. Walaa wax aan sameeyey, go'aankan gaaro aan garan la'sanay dhahday. Habartey ninka i qabo haddaan guursado ceeb ma igu aho, ay dhahday. Nin naag magaalada kusoo korta ahay, dadkaan reer baadiyo waaye, waxay ka ogyihiin malahan. Marka ayaga meeshooda iska joogaan, wax kasoo gaaraya malaha. Aniga magaalada biri intee kusoo laabanay dhahday, ma fahantay? Maxaan sameeyaa? Marka gabadhan walaashin ah maxaan kula talin lahayn? Aniga ahaantii Umu Micaad waxaan kula talin lahaa habarteed, maadaama habarteed 5 sano iyadoo tahay ay soo wadatay, waa hooyo dhib la'aay dhisha waaye, habarar waa hooyo dhib la'aay, haddana haddii ay sii korsatay wayba kasii daran tahay. Aniga waxaan kula talin lahaa gabadhaas oo walaashay ah ee hadda ila soo wadaagtay. Idinkana waxaa soo dhegeyseen ma garanaaye, laakiin ani ahaantay waxaan dhihi lahaa habarartaa ninka qabo haas la guursanin, iskaga tag. Ya guri kale haddaa ka aadi kartid, qaraabadaada ay joogto, habararta iyadoo ku dareemin xaafadda aada inay dhahdo, guri kale iskaga wareegi lahayd. Ninkaasna waxay dhihi lahayd haa lagu arko, ma fahantay? Waa iskaga dhaqaajin lahayd gurigii, maadaama gurigiisa ay joogto oo ninka hadda ay waxba ay dhihi karin, ay go'aan ay ka gaari karin, laakiin gurigaas hadday ka tagto inay go'aan ka gaari karto ayaan hubaa, ma fahanteen? Marka aniga taas ayaan kula talin lahaa. Idinka waxaa kula talin lahedeen ma aqaana. Habarta ninkeeda hala guursanin. Weji maanta adduunkan wejiga waa baasboor, birita dhibaa ku qabsan kara, habarar kama maarantid, wax walbaa kugu dhici kara. Adduunkan waa yar tahay, gabar yaraa tahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan walaashin ah in ay iska dhaafto ee nasiibkeeda Ilaahay ay iska sugto, calafkeeda inay sabartaa aa u roon, waa iskaga daysa ducada habarteeda inuu ku dhaca nin kasii fiican oo kasii khatarsan oo ka lacag badan inay heshaa laga yaabaa. Taasaan kula talin lahaa. Idinka ahaantiin waxaa kula soo talinayseen ma garanaayo. Marka aniga Umu Micaad sidaa waxa ila soo wadaagay. Dadka cusub waxaan leeyahay weji furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelkan waa channelkiina, waa channelka Umu Micaad, adduunweynaha channelkooda waaye. Dadka horaan ila joogayna, maasha Allah, dhiirigelinta mar walba ay siisaan, commentiga quruxda badan ay soo bixisaan, waad ku mahadsantihiin. Khayr iyo axsanaad Allah inka siiyo, dembigiina dembiga waalidiintiina Allaha dhaafo. Saa mar walba ay isoo support gareysaan, idinkana wax insoo support gareey Allah in sahlo. Marka waxaan leeyahay dadka cusubna ayagana subscribe ha ii saareen, comment ha kasoo bixiyeen, like-dan ha ii sii saareen sidii quruxda badan. Maasha Allah, khayr Allah in siiyaan leeyahay. Marka sidaasay gabadhan walaashin ah inala soo wadaagtay sida ugu dhaqso badan. Walaalahayga qaaliga ah, haddaa meel walba aad joogtaan aad dhegaysataan, gabadhan hadda bishaanay taagan tahay, go'aanka idinka usoo goysaan ayay rabtaa, ma fahanteen? Go'aanka idinka usoo goysaan inay qaadatay rabtaa. Haddii aad leedihiin ha guursato, maxaa ka gala habarteed? Waa kaasa. Haddii aad leedihiin war Ilaahay meel ka khayr badan ha kuu bixiyo, aa usoo duceynaysiinna, waa kaasaa, idinkaan idinka sugayaa. Dhiirigelinta waa xaggiin. Gabadhan walaashiin ah waa gabar da'yar hadda siday sheegtay, marka ay go'aan ay gaari karin, xaaladan ay ku xumaatay, dhanka waalidkeedan ay saas tahay, habararta ila tashan laheedna ee uu odageed yahay, ma fahanteen? Walaalayaalo, waxaan idin dhihi lahaa gabadhaaniita haddaad aragtaan qisooyinkan inaad gabadha walaashiin ah aad la wadaagtaan, aa usoo qortaan commenti, aa u reebtaan, sida ayadan ay ku akhrisato commentiyaasha quruxda badan, dhiirigelinta quruxda badan aad soo siisaan, ay ku akhrisato, ay ayadana go'aan uga gaarto, haddii ay tahay iskaga nasiibso iyo haddii ay tahay ka tag meesha. Aniga wixii ra'yigay ahaa waan dhiibtay, idinka wixii ra'yigiin ahaa idinka rabaa meesha. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalahayga qaaliga ah, sharafta badan, Oo walaalaha jecel, wanaaga jecel, mar walba soo dhiirigeliyo gabadhaas walaasheena ah, haa la dhiirigeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.